الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد. Halkan waxaan ku duubayaa maanta bishu tahay 9-ka bisha Abriil lacagta loo yaqaano USD JPY iyo lacagta loo yaqaano GBP JPY. Insha Allah labadaasan aad isku taagi doona insha Allah maanta. Waxaan sidoo kale aan yar dul mari doonaa lacagta dollar indexka oo run ahaantii ilaa maalinkii Khamiistii, Jimcihii, ilaa Arbacadii aan waxa weeye ka sugayey in ay samayso daily candleka, candle engulfing oo candleka sellka ah waxa weeye ku dul xidhmo, oo ilaa hadda aan dhicin insha Allah. Marka berito hore Isniin weeye, waa fasax suuq, ma garanaysa? Insha Allah waan sugi doonaa haddii uu candle awood uu bartaa ku dul xidhmo oo engulfing, si confirmation buuxa aynu uga qaadano in dollarku buy yahay insha Allah. Guud ahaan lacagta dollar indexku jihadeedu waxay ku socotaa jihada buyga ama waa bullish lacagta dollar indexku. Waxa weeye haddii aynu siro kooban uga hadalno lacagta dollar indexka, lacagta halkan waxay ka samaysay reversal, dhaqaaq bullish ah. Inta dhaqaaqa awoodda leh bullishka lagu dhex jiro, lacagtu waa bullish ama korbay ama targetkeedu ama overall directionkeedu waa buy. Inta dhaqaaqa buyga lagu dhex jiro, waxa weeye waan si fiican u fahantaa, inta dhaqaaqa lagu jiro dhexdiisa, suuqu dhexdiisa taagan yahay, lacagtani waxa weye waa buy. Haddaba si lacagta buygeeda aan uga faa'iidaysano, waa inaynu helnaa candleo kow. Si aynu lacagta uga faa'iidaysano buygeeda, marka koowaad waa inaad heshaa suuqu inuu kugu soo laabto meel hoose. Waa ruleka koowaad. Lacagta way soo laabatay, meel hoose kusoo laabatay, meel aad u hooseeya joogtaa imika. Waxa weeye waa ruleka koowaad lacagtan aan ku buy garayno. Ruleka labaad waxa weeye si aan lacagtan u buy garayno dollarka, waa in candlada u dambeeyey ee sellka ku socda awood ay soo marta, lasoo jabsada ama laga awood bataa. Waa ruleka labaad ee aadka u muhiimka. Haddii aad halkan u fiirsatid, suuqu uu soo laabtay, waxa weye laakiin ilaa hadda ma jirto suuqa awood waxa weeye kasoo horjeeda awooddii sellka ahayd ee uu suuqa ku socday momentumka ahayd. Waxa weeye waa inaad confirmation haysataa suuqa buy baad ku galaysaa, soo ma? Waa inaad bullish candle haysataa ama directionka buy u socdo oo candladaas kale kasoo horjeeda. Waxa weeye waa ruleka aadka u muhiimka ah ee adiga kaa ilaalinaya inaad waxa weeye tradeyada qasabtid ama loss badan qaadatid ama lacag badan ku khasaartid suuqa. Kaas waa dollar index. Insha Allah waan idin update garan doonaa lacagta dollar indexka insha Allah maalinta Salaasadoo kale ilaa Arbacada insha Allah wiiga soo socda. Taas waa taa. Ta labaad, haddaynu dul istaagno lacagta loo yaqaano GBP JPY oo aynaan meel ka tegin, waxaynu raadinaynaa lacagtan jihadeeda halkay ku socoto insha Allah ayaamaha soo socda, wiilka soo socda. Okay, haddii aan si yaro fudud isku dul taagno lacagtan GBP JPY, lacagtu hadda halkanay taagantay, bartanay taagantay, waxay ku jirtaa ishqadanay ku jirtaa kor socoshada. Waxaweye waa inaad fahantaa suuqu inuu marxalad correction ku jiro ama marxalad nasashaa, laakiin marxaladda nasashada waxa ka horreeyey oo keenay dhaqaaqan. Waad si fiican u fahantaa dhaqaaqan waxa weeye waxa uu meesha ka saaray dhaqaaqa u dambeeyey ee buyga ayaana ka dhacay. Aan ku soo celiyey ano waxa weeye dhankan kasoo bilaabaya midiga lacagta GBP JPY. Insha Allah wiiga soo socda iyo ayaamaha socda waxaynu garaaci doonaa sell oo ilaa targetkan insha Allah weynu hayn doonaa haddii la helo. Markastoo lacagtu ay sell u dhaqaaqayso way ka faa'iidaysan doonaa, laakiin sell ahaanshaheeda waxa ku soo saaray oo aan ku keenay waxa weeye saddex rule. Saddex rule insha Allah waxaan filayaa inaad horena aan ku sheegay, iminkaa idinku celinaya. Waxa weeye lacagta markaad ogaatid dhaqaaqeedii u dambeeyey buyga ahaa in lasoo dhaafo, lasoo jabsaday, macnihi waxa weeye trendigan ama suuqan bullishnimada hore u socday wuu dhammaaday oo suuq sell ah meesha bilaabmaya. Taas ka dhiganta wey macnaheedu, ma garata? Taas waa ruleka koowaad. Ruleka labaad, lacagta GBP JPY aynu insha Allah ku sell garanayno waxaa weeye suuqu dhaqaaq buu soo sameeyey dheer oo suuqa meesha ka saaray dhaqaaqii hore. Suuqu waa inuu kugu noqdaa meel sare oo ama uu garab kuu sameeyo kow, amba uu kugu noqdo meesha suuqa kasoo daatay lafteeda oo ah meeshaa sare. Okay, haddaba labada mid ay u dhici doonto waxa weeye ma garan karno, laakiin adiga waxa weeye as trader ahaan waxaa lagaaga baahan yahay inaad mar walba diyaar ahaatid, maadaama suuqu uu buyga u dambeeyey soo jabsaday. Nashqada koowaad ee sugaysa waxa weeye in suuqa meel sare kugu soo noqdo. Intaasoo kale sugaysa waxa weeye markaad intaa aad heshay meel sare kugu soo noqdo, waa inaad ruleka madambaysta ah ee entrygaad ku qaanaysa aad ka heshaa meesha insha Allah. Markaas Isniinta oo kale waa fasax suuqa badankiisu saan filayo. Okay, haddii aad suuqa maalinka Isniinta beri insha Allah bilaabmaya aad eegtid, waxa weye waa holiday, waxa weye waa Easter holiday, wax noocaas ma garatay? Marka waad aragtaan bangiyada dhammaantood, Britain iyo Europe iyo waxa weeye New Zealand iyo Australia, dhammaantood oo fasax baa jira. Waxa keliya furan waxa weye waa bangiyada Maraykanka. Marka suuqu volume badan yeelan maayo, laakiin waxaa laga yaabaa lacagtu in iska sii socdo ay ugu yaraan ugu badnaan ay soo gaadho meesha tan. Kadib maalinkii Salaasadoo kale ay entry soo bixiso, saas ka soo daadato. Ogowna lacagta markastoo ay soo daadato ay fursad bixiso, sell ahaan baynu garaacayna ilaa iyo targetka laga soo gaaray. Haddii si kale aan ku sheego, suuqa daadashadan ka dhacaya waxay u dhignaanaysaa sida suuqa dhaqaaqan buyga u dhignaaday oo kale. Dhaqaaq baa dhacay, correction baa dhacay, dhaqaaq baa dhacay, correction baa dhacay. Saas la mid ah ayuu suuqu hoos u soconaya ilaa targetka uu soo gaaro insha Allah. Taas waa taa. Marka haddaan soo koobo, waxa weeye lacagtan meel saraad ka sugaysaa, ama halkaas inay kusoo noqoto ama meeshaas sare ay kusoo noqoto. Labadaa waxaan hayn insha Allah. Waxaan u badantay 90% in lacagtu halkaa ka daadato. Taas waa taa. Waynu eegi doonaa, waxaan ku degdegi mayno insha Allah. Waxa keliya qofka laga baahaya inuu ruleskiisa meesha ka arkayo uu ku trade garanayo. Ruleska markaad heshid kadib aad entry raadisid, laakiin adigoon rules aad hayn aad entry raadin, waayo haddii aad rules hayn entrygaagu qaldanaanaya, lacagtaada khasaaro fara badan, akoonna fara badan baa kaa gubanaya, ma garanaysaa? Marka ruleska mar walba horeysiiya insha Allah aad lacagta ku gelaysaa. Wayguna muhiimsaado kale awood badnaansho suuqa buyga laga awood batay. Sellkuna waa la mid. Marka suuqu uu socdo qaab sellana waa la mid un. Qaab noocan u socdo iminkaynu insha Allah isdul taagi doonaa lacagta USD JPY. Marka waa la mid un, dhaqaaqa ugu dambeeya baad eeganaysaa. Intaan kaga gudbo GBP JPY. Haddaan lacagta USD JPY isdul taagno, anoo si kooban uga soo hadlaya insha Allah oon waqtiguna dheeraan, waa way videoga dadka marinada badan dadku way necban, laakiin wixii faa'iidana baa wax way waqti lagu bixiyaa, ma garanaysa? Waxa bilaa faa'iidada filimaanta, heesaha kaas dadku saacaday daawadaan, laakiin wixii dadka ku jirto ma ogola inay 5 marar kaga badato, ma garan? Marka insha Allah isku daya inaad wixii waqti gelisaan. Haddii aan bilaabo oon ka hadlo lacagta USD JPY, maalintii dhaweyd, wiigii dhaweyd waxaynu kasoo faa'iidaysanay lacagta halkaas soo dirnay. Way wada arkaysay, si live soo qaadanay. Targetkii bay loo timid, weliba waxa way soo dhaaftay meeshii loogu talagalay ayay soo istaagtay. Okay, imika haddaba suuqa sidii si lamida waxaan isku dayi doonaa inaynu insha Allah jihayno. Adigoon iskureerin suuqa, aan iskureerin, waxaad soo ogaanaysaa un lacagta suuqa sellka ku socda, sellkiisi u dambeeyey ee suuqu dhacay inbaad soo ogaanaysaa. Waa suuqu halkii u dambeeyey sellka sameeyey, waa barta sellkiisi u dambeeyey, waa kan. Suuqii sellka ahaay u dambeeyey waxaa soo damaray suuq buy ah oo awood ku socda. Macnihii suuqii sellka ahaa waa laga awood batay. Waxa weye waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee suuqan lacagta aad waxa weye markaad ogaatid in awood loo sheegtay suuqii sellka ku socday, waa inaad suuqa isku daydaa inaad ka gashid meel hoose. Waxaan uga jeedaa meel hoose, suuqu markuu halkan maalinkii dhaweyd uu sell soo riday, suuqu laabashuu sameeyey, meel saru kuu tegey.
Si aad usoo sell garaysid, waa inuu meel sare ku tagaa oo waxa weeye aad waxay yidhahdaan fair value gap. Fair value gap waxa weeye waa suuq ay buyerskuna kaga bixi karaan suuqa, sellerskuna kasoo geli karaan. Sidaas si lamid a suuqa maadaama sellkii u dambeeyey la dhaafay, what the fuck, sidaas si lamida suuqa sellkii u dambeeyey halka ka dhacay haddii lasoo dhaafay, suuq waa inuu meel hoose ku yimaadaa, meel hoose waa inuu ku yimaadaa oo suuqa buy laga yidhi. Marka insha Allah maalinka Isniintoo kale suuqa waxay ka sugaynaa soo laabasho inuu dhacdo. Soo laabashadaas kadib insha Allah waan update garin doonaa si live-ana aan u qaatayna waxa weye waan soo duubi doonaa haddii la haydha. Intaasaan kaga gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.